Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhaliilay xirnaanshaha Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, kaasi oo muddo ka badan sanad Muqdisho uga xiran, ka gadaal markii dowladdu ay cafis u fidisay, islamarkaasna uu damcay in uu ka mid noqdo hoggaanada u tartamaya kursiga sare ee Koonfur Galbeed ee madaxweynaha. Waxaa dhowaan soo baxay warar ku saabsan in wadaadkan ka soo baxsaday Al-Shabaab uu ku dhex xanuunsanayo xabsi guri uu ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dhanka kale wararka ay sheegayaan in uu ku sugan yahay xaalad halis ah oo nolol iyo geeri u dhexaysa. Mid ka mid ah waxgaradka ku haybta ah Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa waxa uu sheegay in sababo amni dartood magaciisa uusan u baahinayn, balse xaaladda Mukhtaar Robow ay tahay iminka mid halis ah, isla markaasna qarka geeri u saaran. Waxa uu sheegay in xanuunada qaar ee hayay wadaadka ay ka sii dareen, isla markaasna xaaladiisa ay ku dhowdahay geeri. Waxa uu madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay si degdeg ah ugu qabtaan xaaladan murugsan oo ay Mukhtaar Robow caafimaadkiisa halis aysan gelin, sida uu sheegay. Waxaa dhowr jeer hore fashilmay dadaalo lagu doonayay in lagu sii daayo Mukhtaar Robow oo la xiray isaga oo isu diyaarinayay doorashadii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ka dhacday 2018. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu doorashada ku matalayay Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay in uu arrinkan iminka uu yahay mid halis badan ay ka dhalan karto haddii mar kale Mukhtaar Robow uu dhibaato badan la kulmo gudaha xabsiga ay ku hayso dowladda Soomaaliya, iyada oo uu la xasuusto, sida uu sheegay, dadkii taageersanaa ee Baydhabo Itoobiyaanku ay ku xasuuqeen. Waxa uu madaxda dowladda sheegay in laga dhowr sugayay in heshiis saxiixiyo siyaasadeed ay gaaraan Robow, balse taa beddelkeed ay ugu beddeleen xabsi ka gadaal markii uu Nairobi ka soo laabtay. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Diseembar ee sanadkii 2018, xilli uu waqti kooban ka hadhsanaa doorashadii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, taasi oo ahaa musharax saameyn badan ku lahaa. Xaragiisa ayaa sababay qalalaase ka dhashay Baydhabo ee gobolka Baay, iyada oo lasoo tabiyey in qulqulatooyinkaasi ay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen kumanaan dad ah, kuwaasi oo qeyb ka ahaa taageerayaashii Mukhtaar Robow Abuumansuur.